Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo maalmo qurux badan baan idiin rajaynayaa. Saliidan Camellia seed oil waxayna soo weydiisay haweeney. Waxay tidhi: "Waxaan aada ula dhibanahay xilliga aanu kulanka gogosha samayno aniga iyo ninkaygu, xanuun saayida ayaan ka dareemaa xubinka, isla markaana raaxo anigu ma dareemo. Saliidan ayaa waxaa ii soo qoray qolo herbalka iibisa, waxaanay tidhi waxau jilciyaa ama uu dabciyaa xubinka taranka, xanuunkaas iyo dhibaatadaana waad kaga raysanaysaa, xilliga aad ninkaaga isku tagtaan baad isticmaali doontaa. Saliiddii weli ma isticmaalin, laakiin waan soo qaatay oo waan ka yaro baqayaa inay dhibaato caafimaadi gaadhsiiso, maadaama oo meeshaan u isticmaalaya ay tahay meel muhiima," bay tiri. "Iga soo tala bixiya saliiddaas." Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu u nimaadno saliiddan, saliiddan siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iidaystaa. Maqaarka ayaa aada loo isticmaalaa, gaar ahaan xanuun bulshadeennana qaar ka mida ku badan oo la yidhaahdo cambaarta, gaar ahaan cambaarta ku dhacda maqaarka waa loo qaataa, waa loo isticmaalaa, dadkuna way kaga bogsadaan xanuunka luuqadda caafimaadka loo yaqaano eczemaha. Haddaba dhinaca xubinka taranka ee haweeneyda ama dumarka, saliidan ma loo qaadan karaa? Lubricant ma samayn kartaa? Soft ma ka dhigi kartaa? Mid smooth ah oo haweeneydu markaas ay ka dareento raaxo ma noqonaya xubinka taranku hadday marsato? Qalaylka iyo dryness-ka ma kaga raysanaysaa? Jawaabtu waa haa. Saliidani waa loo qaataa in xubinka taranka haweenku ay marin karaan, laakiin waxaa ku xidhan shardi, shardigaasoo ah saliiddu waa inay tahay nooca pure-ka ee organic-ga. Haddii aanay nooca pure-ka ee organic-ga ee naturalka aanay ahayn, ma marin karto xubinkeeda taranka. Marka haweeneyda su-aashayna soo weydiisay waxaynu ku jawaab celin doonaa: haddii saliiddaasu ay tahay saliiddii asliga ahayd ee dabeeciga ahayd ee pure-ka ahayd ee organic-ga ahayd ee naturalka ahayd, haddii ay tahay, waad qaadan kartaa, waanad marsan kartaa, wax dhibaataana kuu geysan mayso. Lubricant ayay samaynaysaa inay dabcisoo dufanayso xubinka taranka, isla markaana qalaylka ay ka baabiiso, way jilcinaysaa, wax dhibaato ahina kama dhalanayaan. Se laakiin haddii waxyaabo kale lagu dardaray oo aanay pure ahayn, dhibaato ayay u geysanaysaa, isla markaa kulayl badan ayaad ka dareemi doontaa koobtaas, wax faa'iidahaad ka helaysaana ma jirto. Markaas intaas ayaynu kula talinahayn haweeneydaas aynu kusoo ururaynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.